Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalka Turkiga oo hawada Berbera lagu arkay iyo xaaladda Somaliland oo haatan noqoto mid halisa. Maxay tahay sababta haatan diyaaradaha dagaalku u aadayaan dhinaca iyo sidoo kale hawada Somaliland? Maxayse ka dhigan tahay dhacdadan? Faaqidaad iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Senator Sareedo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay kasoo gashay gudaha xarunta baarlamaanka Soomaaliya live, islamarkaana sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayay la wadaagaysaa haatan fadeexada ka taagan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa ka socda baarlamaanka haatan? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya mar kale waxa uu qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada dastuurka in dhowaanahan cirka gashay. Haddaba maxay tahay tallaabada uu haatan qaaday? Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaad ku daawan doontaa daawadayaal barnaamij wareedkeena haddii eeboona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkani waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabduqaadir Barre. Nagu soo biri daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, sheer garow, la socda asxaabtada, aragtana qaybta faalada nugula ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Sida aad hordhaca barnaamij wareedkeena haatan ku daawateenba, ee diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa lasoo warinayaa haatan inay u jeesan doonaan weerar ay ku qaadaan dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay suurtagal tahay maalmaha iyo sidoo kale muddooyinka soo aadan in lagu arko hawada deegaana ka tirsan Somaliland oo ay ku jirto Berbera iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah aagga Somaliland. Diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga, gaar ahaana diyaaradda loo yaqaano Bayraktar TB2 iyo sidoo kale T-129 Atak ayaa la sheegay inay gaari doonaan qaybo ka mid ah aaggaasi si ay haatan uga barbar dagaalamaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya una adkeeyaan difaaca qarannimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu haatan doonayo in la dardargeliyo dagaalkaasi sibuu yidhi looga qayb qaato tallaabooyin militari oo haatan lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Guux xoog leh iyo sidoo kale buuq iyo sawaxan xarkaha goosta ayaa ka dhashay tallaabada ay qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Dadka qaarkii ayaana muujinaya walaac iyo sidoo kale tuhun xoog badan oo ku aadan dhacdadan oo ay ku tilmaamayaan mid aan la suuraysan karin, islamarkaana sidoo kale haatan aan macquulgal ahayn. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay arrinta dhinaca kale u rogto, islamarkaana sidoo kale haatan ay qaado tallaabooyin militari oo degdeg ah si ay kaga hortagto Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dayo kala duwan sameyneysa. Xaaladda ayaa haatan faraha ka baxday, waxaana soo baxaya in dhowaanahan tuhunno iyo sidoo kale dhacdooyin la yaab leh arrintan ku aadan, kuwaasi oo weji kala sii yeelanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku goodiyey inay qaadi doonaan awood militari haddii dowladda Soomaaliya ay haatan u aragto in Israel soo caga dhiganayso deegaano ka tirsan aagga Somaliland, wuxuuna ku dhawaaqay in xukuumadda Somaliland haatan ay digniintii ugu dambeysa siinayaan haddii ay isku daydo in ay sii joogtaydo isku dayadeeda kala duwanna ay la kulmi doonto cawaaqib xumo baahsan, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ayaa u muuqatay inay faraha ka baxayso, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Waxaase jira sidoo kale xaalado sii kordhinaya walaaca, kuwaasi oo weji kale u yeelaya marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Docda kale, Senator Sareedo Maxamed Jeyto oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo leef kasoo dhex gasha xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa oo ka socda shir ay leeyihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo tibisay waxaa meesha ka jira, maadaama weli xiisad culus ay ka taagan tahay baarlamaanka. Sareedo ayaa soo bandhigta muuqaalka guud ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo muujinaya xaaladda weli ka taagan gudaha baarlamaanka, in kastoo waa xildhibaanadii waa gudaha baarlamaanka dhexdiisa laga saaray ee askartii horey u joogtay. Senatarada ayaa sheegtay in xildhibaanada ay ka mashquulsan yihiin ansixinta dastuurka, islamarkaana ay rabaan muddo kordhin 2 sana ah, balse iyadoo ay taasi kasoo horjeedo sida ay ku sheegtay muuqaalkeeda, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in arrintaasi haatan si toosa kaga soo horjeedo, islamarkaana ay u aragto mid ku xadgudbaysa oo dhaawacaysa jiritaanka wadajirka iyo sidoo kale ee waa si toosa haatan looga falceliyo, sida markaasi ay sheegtay senatarada oo ka tirsan mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Oo ka hadlaysa arrintaasi, islamarkaana sidoo kale tilmaamta haatan in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid aluusaala. Aniga 2 bilood ayaa ii hartay keliya, laakiin xildhibaanada ansixinaya dastuurka waxay aaminsan yihiin in 2 sano u hartay, ayay tiri Senator Sareedo. Markaa si guud u fiiriso, xaaladda ayaa si yara ka degan sidii hore, waxaana kulanka maanta aan xaadirin inta badan xubnaha mucaaradka, iyadoo ku dhowaad 50 mudane la ganaaxay 12 kulan oo xiriira sabab la xiriira ku lug lahaanshiyaha qalalaasii ugu dambeeyay ka dhacay xarunta baarlamaanka ee loo yaqaano Villa Hargeysa, halkaasi oo guud ahaantoodaba loo sheegay inaysan marnaba sii shaqayn karin. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa toos u gudagalay ansixinta ajandaha ee waxaana hadda xildhibaanada ay ka doodayaan qaybo ka mid ah ama qodobo ka mid ah cutubka afaraad dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo la filayo wax ka bedel ay ku sameeyaan. Xildhibaanada muxaafadka oo la wareegay aqlabiyadda baarlamaanka ayaa hadda jebinaya waxaa jeedinayaan khudbado iyagoo uu ku waa u ololeynaya wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Iskasoo noqotay, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana dib u dhacay wadahadaladii la filayay in ay u bilowdaan Villa Soomaaliya. Sidoo kale golaha mustaqbalka oo qorsho ah inay heshiis ka gaaraan ama ay heshiis gaaraan labada dhinac, islamarkaana sidoo kale haatan wadajir loo gorfeeyo dhacdooyinkaasi.
Maya, maya, anigu mana firinbiyeynayo, mana firinbiyeynayo, mana caytamayo. Aragtidii halkaa aan ka jeediyey maadaama la soo dayn waayey, aragtidayda waa inaan duubto. Dee adiga aragtidaadi way ku jirtaa, soo mogi? Ha, dee maxaa aqalku u soo dayn waayey? Aqalku ma madaxtooyadii baa? Ma Villa Soomaaliya? Aqalku waa baarlamaan. Guddoonkan annagaa dooranay. Seen u arkin? Way ku jirtaa. Waraa, waraa, ma xishoonaysaan? Wallahi billahi, waraa, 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 xataa markaan mandate-ka haystay waa xishoon jiray. Akhlaaqda siyaasadeed inoo ilaaliyo. 2 bilood basaa ii hartay mandate-kayga, waa gabagaba, xilli doorashaa lagu jiraa. Dhaxsa waa dhihi doontaa oo dad iska raba inay iska joogaan, Ilaahay amarkiisa oo maanaa aqaano, maanaa kala jecel wax daawanaya iyo wax kale. Anigu waxaan rabaa inaan duubo waaye. Waxa weeyaan, haddiiba aragtidaadii baarlamaanka gudihiisii loo dulqaadan karin oo xasaasiyadda intaa tiro la-eg laga qabo hadal yar oo qof yiri, subxaan Allah, fudayd waaye ina iska laga dego xukunka. Adeerayaal, saa ku ogaada, aaday u fududahay, very sensitive. Maya, maya, anigu mana firinbiyeynayo, mana firinbiyeynayo, mana caytamayo, because ma aaminsani inaan qof caayo ama aan ku aflagaadoodo mas-uul qaran in ay sharaf tahay. Waxaan aaminsanahay in, maxaa la dhahaa, ii sheegay, iyadoo la ilaalinayo anshaxa siyaasadeed iyo akhlaaqda, iyadoo la ilaalinayo, in laysduri karo, laysna mucaaradi karo. Waan aaminsanahay. Saaxiibaday, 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 alla, laba xabo firimbiya walaal ma ii dhiibaysaa? Anigu ma firimbiyeynayo. Maya, maya, anigu mana firimbiyeynayo, mana firimbiyeynayo, mana caytamayo.